Ardaydan oo ka koobnayd 111 arday oo fasalka 12aad ee dugsiga sare iyo 256 arday oo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, kuwaas oo ka kala yimi ilaa iyo shan dugsi, ayaa magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan waxay ugu fariisteen imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland. Gudoomiyaha gobolka Haylaan, gudoomiye ku-xigeenka degmada Dhahar, mas'uuliyiinta waxbarashada ee heer degmo iyo heer Puntland, maamulayaasha dugsiyada iyo horjoogayaasha imtixaanka ayaa goobjoog ka ahaa madashii lagu daahfurayay imtixaankan. Ugu horeyn, mid ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Dhahar, Cabdirashiid Ducaale, ayaa si guud ugu warbixiyey imtixaanka.
Annagu waxaanu nahay macallimiin, waxaanu nahay waalidiin. Macallimiintiinnii oo kaleanu nahay, waalidkiinnii oo kaleanu nahay. Wax dhiba ma aan wadno, imtixaan caadi oo imtixaanadaas ee wasaaradda waxbarashadu ay gasho oo nidaamkiisa iyo howlihiisa aad ka wada dheragsan tihiin oo wax idinku cusuba kays idinku aan ahayn baan wadnaa. Waxaan idinku wacyigelinaynaa imtixaankaasi degan in arday walba u galo. Waxa ugu daran ee ardayga imtixaanka walwalka ku beeraay waa daahidda. Ardayga soo daaho hadda soo socda waa walwalsan yahay.
Waxa weeyaan waxaa laydinka rabaa arday degenaansho iyo maaragtay in la ilaaliyo muddada aan imtixaanku inoo socdo qawaaniinta iyo xeerarka maaragtay imtixaanka, oo ay kow ka tahay inaan la habsaamin oo la ilaaliyo maaragtay waqtiga, in la ilaaliyo habsami u socodka maaragtay muddadaas waxa weeyaan kooban. Reer Dhahareed waxaa lagu yaqaanaa inay muddadaa kooban ay ku gutaan si sharaf leh, qiimo leh, maaragtay habsami socodka maaragtay aad iyo aad u ilaaliyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Dhahar, Maxamed Muuse Cabdiraxmaan, iyo gudoomiyaha gobolka Haylaan, Siciid Xuseen, ayaa dhankooda ardayda u jeediyey hadallo dardaaran iyo dhiirigelin ah.
Ka gudbaysaaniin oo ah levelkii iskoolaadka. Waan ku hambalaynayaa waqtigaa dheer oo aad usoo dhabar adeegeyseen inaad darajadaad soo gartaanin. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay in waxa weeyaan saa kasoo qayb galo intaas oo ardaya oo waxa weeyaan saaka imtixaanaadka u fadhiisanaysa degmada Dhahar. Farxad gooniya bay noo tahay. Ardayay, sida wada ogtihiin, waxaynu ku jirnaa tartan haddii nahay reer Dhahareed. Magaalooyin badan baa saaka looga fadhiisanaya imtixaanaadka Puntland. Intaas oo dhan waxaan rabnaa inaynu inagu noqonno qaybaha ugu sarreeya imtixaanaadka Puntland oonu ku tartanno. Idinkana waxay idin tahay sumcad iyo sharaf bay idin noqonaysaa iyo horumar.
Maanta ay bishu tahay 22-dii bishii shanaad 2021, waa inoo furan yahay imtixaankii, waana daahfurnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, idinkana kalsooni iyo horumar baan idin rajaynaynaa. Imtixaanku waa imtixaankii hore oo aa geli jirteen, waxa keliya uu kaga duwan yahay macallimiintiinnii baan soo habayn oo macallimiin kalaa keentay, iyaduna wax micnaa ma leh. Istejiya, guul iyo farxad baan idin rajaynayaa. Ilaahayna inuu fududeeyaan inay ku ducaynaynaa, in aan kaalimaha hore gashaan baanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, degmada Dhahar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.